Madaxda kaleeto go'aanay qaadatay wanaagsan oo sharaf leh, waana midka aan soo dhaweynayno annaga. Marka waxaa laga rabaa dowrkeennu inuu cad yahay. Dowrkeennu waa aslaax bayna naas, waa nabad inaan ku baaqno, waa dowladnimo loo maraayo geedi socodka saxdaa ee doorashada taga. Waa in lagu laabto doorashadii wada ogol ah, Soomaaliyeed, lagu kalsoonaa karo, dowlad la aamini karaa ay ka dhalato oo dalka hogaamisa biidn illaahi kariim. Annaga qayimkeena, sharafteennu taas waaye. Marka waxaan rabnaa inaan abbaarno meesha dalkeenna iyo dadkeenna ay ku badbaadi karaan oo masiirka ummaddaanu oo mahadi karo. Annagoo marka taageeri mayno dictator, taageeri mayno, dagaalna dooni mayno. Mujeedaan, waxaad og tihiin 30 sano iyo ka badanba, 40ba gaarsii, dalkan dhibaato ku jiray. Dowladnimadu waa naga maqneed, baadidoonkeedu waa nagu dheeraaday. Mar dhowaan helnay, waxbaa laysu soo jiijiiday. Meel hadda raja ay ka jiri karto oo ay ka muuqata rajo Soomaalida la soo gaaray. Maanta in waddadaad ogadan dib loogu laabtaahi waa hambabeel dadka Soomaaliyeed, hambadooda in la daba tira waayo. Taas marka annaga miyaan taageeraynaa? Maya, waa ka soo horjeednaa. Warkeennu waa cad yahay. Kororsiin horaan u diidnay, weligeenna waa diidi doonnaa. Waxaan ogolnahay waa doorasho xaq ah oo wax dadka Soomaaliya ay xaq u leeyihiin ah, 4-tii sanaba inay mar dhacdo. Waktigeedii waa la soo jiitamay, laakiin maanta waxaad mooddaa madaxdii dalka inteedii badneed inay aqbaleen in waddanku doorasho aado. Taasaan soo dhaweynaynaa. Adduunkaa saas qaba, dadka Soomaaliyeeda kulligiis qaba. Qof marka dan gaara leh annaga ma mustaqbalkeena ku aamini mayno. Marka arrintu waa sidaas. Waxaan rabnaa oo keliya inaan u danayno carruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo ummaddan annaga aan berri inaan uga tagno sharaf iyo ciz iyo karaamo. Marka intaasaan rabnaa inaan warkayga anigu ku soo koobo. Odayaashu halkaasay ka wadi doonaan biidni illaahi kariim. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badan baa aadaa umahadsantihi. Aadaa bilahi towfiiq.
Aadaad umahadsan tahay.
Farmaajo ha raacaan, ha taageeraan. Haddaysan taageerin dagaalka, ayaga mas'uuliyadda qaadaan. Ha Farmaajo iyo
Bani aadamka waxaa weeye mar walba waxaa yani waxbaa ka hari kara warkiisa oo ka maqnaa kara. Waxaad og tihiin baarlamaanka waktigiisu dhammaaday oo Soomaaliya, golaha shacabkaan u jeedaa, weliba aqalka hoose, laba tallaabay hadda ka hor qaadeen, labadaba dhibay keeneen. Waad og tihiin kulligii. Kow, mid hore waxaa bara ministirka hore isagoo shaqo ku maqan ayaa xilka laga qaaday si sharci darro ah oo baal marsan dastuurka iyo waddanka shuruucda u taalla. Tallaabadii labaad waxay qaadeen kororsiimo, dagaal iyo barakacay keento, waad og tihiin. Hadda waxaana soo gaaray inay ku maqan yihiin tallaabo kaloo saddexaad oo kulligood ka dhib badan. Haddana baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday guddoonkiisa waxaan uga digaynaa inaysan dadka Soomaaliyeed aysan ku ridin bohol, lagana aqbali maa. Maray ku fakadeen, mar kaley ku fakadeen, mar saddexaad wallahi inaan laga aqbalay. Guddoomiye Mursal, bikulli ixtiraam, waxaan ku oqoonsannahay inaad ku simto guddoomiyaha soo socda oo baarlamaanka kursiga hadda aad ku fadhido, laakiin ma ogolin maalin walba inaad ummadda Soomaaliyeed bohol ka tuurto. Ogolaan mayno. Adiga iyo saaxiibada way is ogtihiin. Guuxa aan maqlayno oo baraha bulshada ku jira oonan anagu beenaysan karin, markee waxaan aqaanaa shaqadiinaan aqaanaa iyo waxaad ku sifaysan tihiin. Tallaabadaas haddaad qaadiin, cidka uga horrayso ku bixi adinkay noqonaysaa. Adinkaa qaadaa mas-uuliyadda, wixii baa adinkaa qaadaysiin. Annagu waxaan naqaanaa baarlamaanka dowladdu waxay leedahay tiiraray leedahay waaweyn. Baarlamaanka waa asaaska dowladnimada waay.
Baarlamaan jeeb ku jira oo maalin walba oo madaxweynuhu leeyahay waxuu rabo ku samaynayo, maalinta asagoo uu shaqo u baahdo keliya ay shiraan, ay isu yimaadeen, asay tallaabada u baahan yahay qaadaan, oo mid la eeda ah weliba laydinka aqbali maa. Kuwa hore dhibkan noo geysteen aan ognahay, mid saddexaad ma laydinka aqbalayo. Marka digniintaasaad qabtiin. Sabtiga waa maqalnay inaad fadhi leedihiin, fadhigaas sharaan ka filaynaa, shar mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xuseen Maxamed Rooble. Walaalayaal, go'aan geesinimo leh oy ku faraxday ummadda Soomaaliyeed ayaad qaadateen. Waxaana la yidhaah amuur kastaa wakhtigeeday falantaa. Go'aanka aad qaadateen wakhti wuxuu ku soo aaday ummadda Soomaaliya ay u baahan tahay, way ku faraxday. Waxaan inkula dardaarmaynaa inaad si geesinimo leh ayaad go'aan geesinimo leh ayaad qaadateen, si geesinimo leh inaad u fulidaan hawsha ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso oo aad u haydaan xilalkii aad u haydaan. Xilal ballaaran iyo dal ballaaran ayaa xil u haydaane, ummadda xisaabteedana u celiya, u adkeeya, shaqadiinana guta. Waana laydin hambaliyeeyey, hambalyadaa ayaan qayb ka ahay oo dhinacayga ka soo dhoweynaya. Qodobka kale oon rabo inaan halkan ka tilmaamo, aniga baarlamaan uma aqaan, baarlamaan ma tihidin. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraqa ugu xiran, kooxda Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraqa ugu xiran baarlamaanka intii xilka saheed oo ogeed inay ummad Soomaaliyeed xil u haydo way ka tageen kadib markii uu noqday corruption, marka uu noqday baarlamaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraqa ugu xiran. Kooxda faraqa ugu xiran waxaan ugu baaqayaa anigu oon leeyahay, sida odayaashii iga horreeyaba sheegeen, waxaan maqlaynaa inaad sabdi ballan leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed wax weyn, wax fiican ika sugi mayseeleen kagama barane. Waxaase idiin sheegaynaa, dadka waxaa ka dhammaada dulqaadkii. Dagaalka Xamar qaxa geliyey iyo dhibaatada geliyey sabab adinkaa u ah. Kordhintii sharci darrada ahayd oo adinkoon sharci yahayn aad samaydeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inka samaystay ee aad ku aqbasheen, sameeya idin yiri ood aqbasheen, waa og tahay ummadda Soomaaliyeed in xilkiinii dhacay, inaydnaan xil hayn. Adinkoo sharci darraa ayaad sharci darra u samaydeen. Dhibaatuu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed uu ku qaxiyey, dagaal ayuu ku abuuray. Arrintaas adinkaa xisaabteeda idintaal waxaad uga badbaadi kartaan inaad hadda dadka dhinac ka raacdaan, isagana aad dhinac isaga riixdaan. Dadka Soomaaliyeed inaad dhinac ka raacdaan ood isbadbaadisaan, isagana aad dhinac isaga riixdaan. Intaas ayaan qoladaasna ugu baaqayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan maqlaynaa inuu ciidan soo gurayo. Ciidan markii horeba uu dul u geeyey Galmudug, uu dul u geeyey Hiiraan, uu dul u geeyey Hirsha meeshii la dhihi jiray Gedo, uu dul u geeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, ayuu haddana dulun kale u soo aruurinaya, weli dagaal u soo wadaa. Horta iyaga waxaan leeyahay, war weynaan ogeyn, ogaada horta in markii horeba dulun la idiin geeyo, gobollada laydin geeyey. Soomaali difaaceed laydinma geyn, dan Farmaajaad laydiin geeyey, haddana dan Farmaajaad la inku keenay. Adinkii ha noqonina mitiryaale, mitiryaale dadkiina loo isticmaalo ha noqonina. Ciidanka Soomaaliyeed si fiican ayay u fekereen, si fiican ayay u shaqeeyeen. Adinkana waxaan idin leeyahay, haddaad ciidantihiin dhinac ka raaca odaga. Ugu dambaystii odaga waxaan leeyahay, duqiyow, habeen dhoweed waa maqlayna hadalkaagii, habeen hore hadalkii aad ku hadashay waa maqlayna. Meel waa ka goodinaysa, meel waa ka adigu ilaadinkii waraad ka sheegayday. Warkaaga ummadda Soomaaliya kuma qancin, dagaalna waxaad ku keenay ma jiraan. Iska ilow uqdo dambe iyo dagaal dambe Iyo dad aad wax ka dhibtaa kuuma harine, inta iska ilowdo oo qalbiga dhagaxyaysato, arrintan doorashana waxba ku keeni maysid. Ummadda Soomaali meel maqalkaagii kugu nacday iyo dhibka aad u geysato 4tii sano. Waxaan kugula talinayaa anigu oon leeyahay oday xogaaloo dadka xogaalka aan ahay, doorashana waxba ku keeni maysid, iscasi, ummadda Soomaaliyeedna dhibka kala dhex bax. Intaasna odaygaasaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.